Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Bleach, orod soo daawan. Marka hore videogan inta u gudagelin, ha iloobin inaa like saar, subscribe kana iloobin, ha iloobin gambeelkana sheetid si videoyashada iyagu ku soo gaaraan. Videogan inta u gudagelin, waxaa idinka dalbanaya akoonka follow ina ii soo dhahdeen. Linkigan wuxuu yaalaa descriptionka. Hana iloobin inaan ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xalqadeena maanta u gudagalno, waxaa usoo laabanaynaa Ichigo. Waxaana ogaanay inuu marka ugu dambeysa lagu qasbay inuu barto Bankai 10 sano gudahooda, laakiin Sayurichi qiimo dhimis u samaysa waxayna ku bari doontaa 3 maalin keliya. Shinigamiga inta badan waqtigaas keliya wuxuu ku bixiyaa inuu soo saaro ruuxda Zanpakutoga. Urahara keeskiina wuxuu soo saara bombal, kaasoo ku caawinaysa Shinigamiga inuu ruuxda soo saaro. Waxa keliya hadda kuu soo waa inaad ruuxdan la dagaalamta aana ka awood badisa, kadib Bankai waa barataba. Ichigo bombal oo seefta ku dhufana, ugu dambeyn waxaa soo baxaya Zangetsu. Wuxuu dhaha: "Dagaalkeena oo bilowd, waxaa ku dagaalami doonaa seefa keliya. Seefta Zangetsu keliya ugu dili kartaa. Seefta Zangetsuna waxay ku dhex jirtaa 900,000 oo seef dhexdooda. Seef walba waa isticmaali kartaa, waa igu soo weerari kartaa, anna waa jijibinaa seeftaas, laakiinse waxa kaliya saameyn kara waa seefta Zangetsu." Dagaalku oo bilaabana, Ichigo seef oo qaadana, Zangetsu oo kusoo weerara. Seefta way kala jabay, seef kaloo qaadana, mar kaloo weerara. Sheekada saas lee ku soconay, dagaalkoodana saas uu ku socdaa. Waxa uu soo laabanaynaa Renji, 4 maalin oo xabsi ku jira. Heer waxay gaareen dhaawacyadiisa ay bogsadaan. Agtiisa waxaa kasoo baxaya bahal, mise waxaa iska dhihi karnaa waa ruuxda Zanpakutogiisa. Wuxuu soo saaray tobabar dheer kadib. Hadda Renji waxa kaliya u har waa inuu ruuxdan la dagaalama, kadib uu ka badiyaa. Markaas kadib xabsiga uu kasoo baxa. Yuichiro waxay arkeen Shinigamiga inuu sii wado. Waxay ku leeyihiin: "Waryaa doqon iyo intay gabadha uu sii wadataa, waa ogtaa ma inay bini'aadanka ka mid tahay? Gabadhan soo wad." Zaraki wuxuu rabaa inuu la kulmee. Zaraki kadib markuu dhammaan dhaawacyadiisa daaweeyey, wuxuu ogaaday Ichigo inuu weli nool yahay. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday Ichigo inuu caawiyo. Markaas kadib wuu la dagaalami karaa sidoo rabo. Ishida uu soo kaca asigoo xabsi ku jira. Agtiisana waxaa jooga Ganjo iyo Shadow. Sidaan waxaa ku ogaana mid ayaga kamid inuusan dhiman. Marka waxay u muuqataa Soul Society inay qorsheyn waan kuwan inaysan dilin ee wareystaan keliya. Si kalena hadda u fikirna, waxaa ogaanayna Ichigo inuu ilaa hadda inay nool yihiin. Hinamori waxay akhrinay warqado oo Aizen u reeb, waxayna soo xasuusanay xilligii hore markay Hitsuga la nooleed. Hitsuga markuu ciyaal xaafeed isku ahaa, ilaa hadda awoodiisa aysan soo bixin. Waqtigaasna ayadaa gacanteeda ku korinaysa. Akaademiyada Shinigamigan waxaa la dhiganaya Kira iyo Renji, saddexdoodana hal mar ay wada dagaalami jireen. Maalin maalmaha kamid a Soul Society, gaar ahaan meesha akaademiyadda, waxaa kasoo baxay Hollow tiro badan. Lama oga qaabkay kusoo baxeen. Waxayna ahayd markii ugu horreysay Soul Society ka dhacdo. Waardiyayaashu way dileen, kadibna asxaabta inay soo hareereeyeen. Waxay ku sigteen inay dilaan, laakiinse meesha waxaa imaada kabtanka tiimka shanaad Aizen Sosuke, waxaana la socday gacanyarihiisa Ichimaru Gin. Xilligaas wuxuu ahaa gacanyaraha Aizen. Kadib waa la dilacsiiyey, wuxuu noqday kabtanka tiimka saddexaad. Aizen iyo Gin ilbiriqsi yar gudahooda waxay baabi'iyeen dhammaan Hollowga meesha joogeen. Markaasna waxay ahayd markii ugu horreysay Hinamori isheeda ku arkaysa Aizen Sosuke. Waxay u muuqataa Aizen jecel inay u qaaday. Waqtigeena caadiga usoo laabanayna, waxaan arkaynaa Hinamori inay xabsigii ku jirto burburisa, kadib ay kasoo dhex baxday. Dhanka kale, Ichimaru Gin xabsiga uu soo burburiyay, isagana wuxuu soo bixiyay gacanyarihiisa Kira. Sidaa markuu imaada meesha, wuxuu arkay Gin iyo Kira isla socda. Wuxuu dhaha: "Waa sidaa filaya, Kira, qofka kaliya xabsiga kasoo bixi kara waa adiga. Hadda ciqaabtaada isku diyaari, balan waa gacanteeda kugu dilaa intaysan Hinamori meeshaan imaanin." Laakiinse hamar dhexdeed waxaa soo galaysa Hinamori. Yaa meesha keenay? Waxay dhahay: "Ugu dambeyn waan soo ogaaday runta. Hadda waa kaa argudsana, maxaa yeele waxaa dishay kabtankayga Aizen." Seefteeda la baxay, waxay kusoo aadinay Hitsuga, waxayna dhahay: "Sababtaa Aizen u disha maxaa waaye?" Aizen warqadda wuxuu ugu sheegay in daldalaada Rukia ay ka dambeyso qorshe, qorshahaasoo lagu doonayo waxa lagu maamulo. Sheygaasna waa seefta Sogyoku. Seeftan waxaa lagu daldali doonaa dambiilaha. Seeftan awoodeeda waxaa lagu qiyaasaa 1000 Zanpakuto. Intaas waxaa kaaga sii daran, seefta marka qof lagu daldala awoodeeda way 10 jibaarmay, yacni awoodeeda waxay noqonaya awood lamid ah 10,000 oo Zanpakuto. Aizen warqadda Hinamori wuxuu ugu sheegay in qofka isku dayo Rukia dil toogasho inuu ku xukumo, hadafkiisa yahay Soul Society oo dhan inuu burburiyo. Siday u muuqatana qofka la sheegayo waa Hitsuga. Warqadda inteeda ugu dambeysa, Aizen wuxuu sheegay inuu Hitsuga ka dalbaday inay labadooda ku kulmaan qaybta waqooyiga. Wuxuuna uu sii sheegay markuu u taga doosa kasoo laaban waayo, markaas micnaheeda Hitsuga asigaa dilay. Aizen wuxuu Hinamori ka dalbaday mishikiina soo gabagabayso, Hitsuga gacanteeda ku disho. Hitsuga wuxuu ku dhahay: "Hinamori, caadi iska dhigaad, maxaa kaa khaldan? Aizen weligiisa dagaal oo garam hoose ku khasaaray. Ma waxay kula tahay Aizen hadda in aniga dili karo?" Giina waxaa soo daawanaya, wuuna iska faraxsan yahay. Hitsuga uu soo fiirina, wuxuu ku dhahay: "Adigaa waxaas ka dambeeya soo maaha?" Seeftiisa hore bixira, laakiinse Hinamori ayaa hortiisa soo istaagayso. Hal dharbaxsho ku dhufana, weyna meer daboolmay. Ichimaru Gin la hadla, wuxuu ku dhaha: "Marka hore Aizen adiga gacantaada ku dilay, haddana Hinamori been uu soo sheegtay waxaa ku kaliftay in anigii soo weerarto." Seeftiisa hore bixira, Ichimaru Gin wuxuu dhaha: "Seeftaada hadda la baxid, macnaheedu waa ku khasbanaya inaa kula dagaalamo. Laga yaaba dagaalka dhexdiisa inaa kugu dili karo." Hitsuga wuxuu dhaha: "Midaas waa arkeynaa." Ichimaru Gin seeftiisa waxay leedahay awood taas u saamaxaysa inay dheeraato ina soo gaabato. Hitsuga ee Toshirona waa kabtanka ugu yar dhammaan taariikhda Soul Society. Hitsuga seeftiisa waxay soo saari kartaa barafka yar, wuxuu gaari karaa uu sameeya dragon weyn oo baraf ka sameysan. Gin Hitsuga soo weerara, laakiin Hitsuga weerarka u gambina, laakiinse weerarka wuxuu sii socday Hinamori oo meer daboolan. Laakiinse ugu dambeyn meesha waxaa imaanaysa Rangiku, gacanyarada Hitsuga, ayadaana badbaadinayso. Gin markuu arkinay meeshii imaad dagaalka ku jiro, wuu istaajina. Meeshan wuxuu go'aansanaya inuu iskaga tago, maxaa yeele asigii Rangiku hal meel kusoo wada koreen, mana ogolaan doono inuu weligiisa la dagaalamo. Waxa uu soo laabanayna Ichigo. Muddo dheer markuu soo tababartay kadib, wuxuu go'aansaday inuu Xoogaa yar nasto. Asigoo nasanaya, Yoriichi wuxuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Ani markaa Kiski la tababaranayo waxaa arkay inuu haysto Zanpakuto, sidee macquul ku tahay?" Yoriichi waxay ku dhahay: "Waa iska fududahay, Urahara Kiski wuxuu kamid ahaan jiray Shinigamiga." Runtan haddaa kuu sheego, Urahara Kiski wuxuu ahaan jiray kabtanka hore tiimka 12aad, waana qofka ugu horeeyay kabtan oo noqo tiimka wax soo saarista. Ichigo tababarkiisa kusoo laabanaa, laakiinse hal mar meesha waxaa soo galaya Abarai Renji. Renji wuxuu dhahaa: "Ha cabsan, ha cabsan, meeshan waxaa imaa sida kuu soo booqda keliya. Anigaba waxaa rabaa inaan xoogaa yar tababarto, waxaa rabaa inaan barto Bankaiga." Waxay u muuqataa Rukia inaada badbaadi karin, maxaa yeele daldalaada Rukia waa lasoo dedejiyey. Daldalaada Rukia waxaa laga dhigay birita subax markay qoraxda soo baxayso. Waxaa arkaynaa Rukia iyadoo xabsiga iska dhex jiirta markii loo soo sheegay akhbaarta daldalaada in birita la daldali doono. Rukia fikri iskaga jirto, waxayna soo xasuusatay xusuusteedii ugu xumaa ebid markay gacanteeda ku dishay Shiba Kain. Rukia sidaa markii uu soo biirta familka Kuchiki waxaa loo diray tiimka 13aad siday ugu biirto. Kabtanka tiimka 13aadna waxaa lagu magacaabaa Joshiro Ukitake, gacanyarihiisana waxaa lagu magacaabaa Shiba Kain. Waxaa ogaanaynaa Ukitake inta badan inuu xanuunsan yahay, qof cudur qabaya, sidaa darteed inta badan booskiisa waxaa bedeli jiray Shiba Kain. Shiba Kain awoodiisa zaayid ay u sareysa, dadkoo dhan waxay sheegayeen inuu muddo yar ku noqon karo kabtan. Rukia dhankeeda kale, Shiba Kain ciyo way isbarteen, saaxiibana way noqdeen. Shiba asagana wuxuu bilaabay Rukia wax walba inuu kala baro, seefta inuu bari, qaabka lagu dagaalamay, tekniikyaal kala duwan. Shiba Kain wuxuu jeclaa gabar kamid a tiimka 13aad, labadoodana zaayid isku jeclaayeen, gabadhan way iska qurux badneed. Marka waxay qorsheen inay isguursadaan. Maalin maalmaha kamid Soul Society waxaa lagu sheegay Hollow inay kasoo baxeen. Marka waxaa la diray koox Shinigamiga, gabadhaasna waxay weyd kabtan. Hal maalin laa kasoo wareegata, laakiin hal akhbaar laga helo male, ilaa ugu dambeyn akhbaarta ay imaato, waana inay dhinteen dhammaan kooxda la diray ilaa kasoo harta hal gabar keliya maahe, waana gabadhii. Waxay ku guuleysteen dhaawacyadeeda inay daaweeyaan. Habeenkii way soo kacay, waxayna bilaabeen kooxda hal hal inay usoo weerarto. Waxay isku dayda Rukia inay wax soo gaarsiiso, laakiinse Kaina horteesu istaagay, uu istaajina. Ayadu way istaagay, waxayna go'aansana meesha inay iskaga baxsato. Kain Ukitake wuxuu ku dhaha: "Aniga waxaan soo xalinaa, qof yeesan iga daba imaan." Kain meesha uu ka tagaa, Ukitake wuxuu dadka ku amraa meesha inay ku sugaan. Kain wuxuu arkaa gabadha jirkeeda inuu Hollow ku dhex jiro. Hollowgan Shinigamiga inta hore wuu ku cunaa, kadib midka ugu dambeeya qabana jirkiisa oo dhexgalaa soo kuwa kale uu soo cuno. Hollowga gabadha jirkeeda markuu ku jiro ma maamulaya keliya, jirka toosa ula wareegay inuu asiga leeyahay kale. Kain seefta la bax, kadibna Hollowga lagu ka jira. Intaas kaliya maa lugta kale ugu sii daray, kadibna madaxuu ka qabto, waana miduu raba Hollowga, maxaa yeele Hollowgan haddaad taawatid Zanpakutoogaaga biyuu isku bedelaa. Rukia waxay isku dayay Kain inay caawiso, laakiinse Ukitake istaajina. Wuxuu ku dhaha: "Weligaa ha isku dayin Kain asagoo dagaal ku jira inaad caawisid, maxaa yeele midaas sharaftiisa hoos usii dhigay." Kain Zanpakuto la'aan Hollowga la dagaalamaya, ilaa ugu dambeyn Hollowga go'aansada Kain jirkiisa inuu dhexgalo oo maamulo. Kain qaabkiisa oo dhan isbedelaa, Hollowgna isku bedelaa, wuxuuna soo weeraraa Rukia, laakiinse Ukitake istaajinayo. Ukitake wuxuu raadinaya qaab uu la dagaalamo isagoona wax soo gaarsiinin. Wuxuu ka cabsanaya gacan yariisa inuu wax soo gaarsiiyo. Ugu dambeyn markuu xal waayay, wuxuu go'aansaday inuu soo weeraro, laakiinse xanuunkiisa dib ugu soo kacay. Hollowga Ukitake uu ka tagaa, wuxuuna soo weeraraa Rukia. Wuxuu isku dayaa wax inuu soo gaarsiiyo, laakiinse Rukia xabadkay seefta ka gelinaya. Ugu dambeyn Kain miirkiisa soo ceshanaa, wuxuuna u mahadcelinaa Rukia, wuxuuna ku dhahay: "Aada u mahadsantahay maadaama Hollowga iga badbaadisay." Kain ugu dambeyn wuu dhintay, Rukiana way ka murugootay, meydkiisa way soo qaaday, waxayna keentay familkiisa gurigooda. Waana isla wuxuu Ganjo markuu yara arkay, waana meydka walaalkiisa, waxaana waday Rukia. Ganjo wuxuu u maleeyaa Rukia walaalkiisa inay dishay. Runtan haddaa fiiran, ayada walaalkiisa dishay, laakiin waddo kale maysa u banaaneen. Ichigo kadib markuu maqlay daldalaada Rukia in lasoo dedejiyay, midaas saameyn maysa ku yeelaneen ee waxay ugu dhigtay boontii awoodiisa kusii kordhiyo, tababarkiisa sii wato. Zaraki ugu dambeyn wuxuu bilaabay qorshihiisa inuu ku dhaqaaqo. Asi Yamauchi iyo Ikkaku way soo baxay, waxayna soo aadayeen dhanka xabsiga, way soo burburinayeen, waxayna soo bixinayeen Ishida iyo tiimkiisa. Akhbaartaasna waxay soo gaareen labo kamid a kabtanada oo meesha ka dhawaayeen. Kabtanka koowaad waxaa lagu magacaabaa Kaname Tosen, waana kabtanka tiimka sagaalaad, sida u muuqatana waa indhool, waa ujeediin. Kabtanka labaadna waxaa lagu magacaabaa Komamura Sajin, waana kabtanka tiimka toddobaad. Labadan kabtan ee gacan yarayaashooda waxay soo hor istaageen wadada Zaraki iyo dadka la socdaan. Waxay ku dhahayeen: "Maxaa kaa khaldan? Adima soo waalata Zaraki? Baniaadanka intee uu sii wadataa? Maskaxda jugmaa ku dhacay markuu baniaadankaas xun dagaalka ka badiyey." Zaraki wuxuu dhahaa: "Afaraatiin, anigana keligeyga ah, micnaha dagaalka 1v4 waa marka macaan waa sidaasoo kale waa ka leedahay, afartiin hal mar isoo bushkareeya." Yachirona baniaadanka meesha way ka waday, laakiinse meesha waxaa kusoo laabanaya Ikkaku iyo Yamauchi. Waxay dhahayeen: "Dagaalkan xaq ma, gacan yarayaasha aniga hanala dagaalamaan, kabtanadan ha isdagaalaan." Dagaalkoodana saasuu ku bilaabana. Ikkaku wuxuu la dagaalamaa Iba, waana gacan yaraha kabtanka tiimka toddobaad. Yamauchikan wuxuu la dagaalamaa Hisagi, waana gacan yaraha kabtanka tiimka sagaalaad. Komamura sayftiisa la baxa, kadib dhulka laba cadow u kala jara. Tosenna cirka u duula, sayfa badan oo lasoo baxa, Zaraki unugu soo weeraraa. Zaraki dhaawacay halisaa soo gaarin, jirkiisana sayfaa ku jiraan, laakiinse wuxuu dhaha: "Tabartiin intaan keliya miya?" Renji tababarkiisoo dhamaysana, Yoriichi wuxuu weydiinaya Ichigo daldalaada Rukia ma kasoo gaari doonaa. Yoriichi waxay dhahay: "Aniga ma og, laakiinse waxaa ujeeda Ichigo inuu leeyahay kalsooni, kalsoonidaasoo ku hor istaagi kara dhammaan kabtanada Soul Society-ga." Dagaalka Ichigo iyo Zangetsu ilaa hadda wuu sii socdaa, hadafkeedana waa inuu Ichigo barta Bankaiga. Zaraki labada kabtan hamare soo weeraraya, waana wuxuu raba Zaraki, wuu ku faraxsanaa. Tosen hal darbo calooshu gelina, wuuna duulina. Komamurana gacantu ka qabana, madaxa dhulka u gelina. Tosen wuu soo laabanaa. Komamura wuxuu ku dhahaa: "Dib u deg, waxaa rabaa Zaraki inaa ku isticmaalo Bankaiga. Waxaa jira saddex wado aa ku noqon kartid mid kamid a kabtanada Soul Society-ga. Midda koowaad waa inay ku tababaraan saddex kamid a kabtanada. Midda labaadna waa inay ku magacaabaan lix kamid a kabtanada.
Mida saddexaad waa inaad dishaa kabtan Aana booskiisa qaadataa. Waana wuxuu sameeyey Zaraki, wuxuu dilay kabtanka tiimka 11aad, booskiisana asigaa la wareegay. Tosen Bankai oo isticmaala Suzumu Shizushiki Imakurugi waa sida balaarinta goobta Jujutsu Kaisen oo kale. Wuxuu sameynayaa goob madow, meeshoo dhanna way wada qabsaneen. Goobtan dhexdeeda dareemankaaga dhan ma shaqeynaa, sida aragga, urista iyo taabashadaba. Qofka kaliya inta goobtan lagu jiro dhaqaaqi karana waa Tosen. Zaraki dhulku burburinaa soo Tosen uu qabta, laakiinse Tosen uu gambinaa. Tosenna fursaduu ka faa'iidaysana, Zarakina dhaawacyo soo gaarsiinaa. Zaraki wuxuu helaa qaab weerarka uu gambiyo, waana markay seefta jirkiisa taabato inuu wada gambiyo, laakiinse sidaasee ta dhaawaca soo gaaro. Sidaana Zaraki hadduu kusii socdo dagaalka ma badin doono. Zaraki ugu dambeyn wuxuu helay waddo oo Tosen ku qaban karo, meeluu iska istaaga asoonan dhaqaaqin. Tosenna gadaaluu ka imaada, seefta caloosha ka geliya. Zarakina Tosen oo qabta, seeftiisa oo taabta, dareemankiisa oo dhan wuu soo laabteen. Intaas kaliya maa, xabadkan oo ka kala jara. Wuxuu ku dhahaa hadda faraha kaa qaada, mar labaad isku day inay soo weerarto, mar labaadna waa ku qabana, waana ku kala jara. Tosen marka loo soo weerara, Zarakina gacanta ka qabana, mar labaad laba cadna wuu kala jaraa. Bankaygana sidaasuu ku istaaga. Zaraki intuusa Tosen dilin kahor, meesha waxaa soo galaya Komamura. Weerarka Zarakina uu istaajinaa. Komamura aslan wuxuu yahay ey mase dabacadey masiiyey, wuxuu yahay lama oga. Wuxuu isticmaalaa bankaygiisa Kokujo Tengen Miyo, waa bahal weyn oo seef weyn wato. Zaraki wuu ku faraxsanaa, Komamurana wuu soo weerara, dagaalkoodana sidaasuu ku bilowday. Hisagi wuxuu ka badinayaa Mochika, sidoo ugu badina lama oga. Yamochika wuxuu dhaha aniga waxaan ahay booska shanaad ee tiimka 11aad. Weligaa mis weydiiyey sababta booska shanaad uu ahay, inkastay awoodeeda fiican tahay? Maxaa yeele aniga waxaan jeclaa nambarka saddexaad. Sidaa ogtaan nambar 3 waa Ikkaku, sidaa darteed faraha ugu qaada. Haddana waxaan necbaa nambarka afraad, sidaa darteed waxaa doorta nambar 5. Hadda labadeena cid noo jeeda male, awooddeeda waa kugu isticmaali karaa. Awooddiisa oo isticmaalaha, Hisaagina si fudud ugu badinaa. Wuxuu isticmaalana cid og ma laha. Waxaa uu soo laabanaynaa Renji, wuxuuna sii socda dhanka xabsiga Rukia. Hal mar wuxuu dareemaa aura zaa'id u awood badan. Qofkaasna wuxuu ahaa Kuchiki Byakuya, meeshuuna ku sugayay. Wuxuu ku dhahay intee u socotaa warya? Renjina wuxuu dhahaa ani waxa u socdaa saa Rukia uu soo badbaadiyo. Byakuya wuxuu dhahaa ma kuu ogolaan dooni. Hal mar waxaa arkaynaa Renji gadaashiisa sigoo taagan, seefta kusoo weerara, laakiin Renji wuu istaajinaa. Byakuya wuxuu isku dayaa seeftiisa qaabkeeda inuu bedelo, laakiinse Renji ciyo wuu istaajinaa. Renji wuxuu dhahaa qofka kaliya nolosheeda weligaa jeclaan jirin inaa ka hormara waa adiga. Markaas kadib Renji ugu dambeyn wuxuu isticmaalaa Bankai Hihiyo Zabimaru. Waxaa lagu magacaabaa Bankayga cusub ee Renji. Bankaygan tababar dheer kadib uu soo saaro, Byakuyana waa qofka ugu horeeya oo arkay. Renji Byakuya uu kusoo weerara, weerarkaasna wuxuu geystay dabaqyada hareerahooda dhan inay burburaan. Byakuya wuxuu isku dayay Renji Bankaygiisa inuu jarjaro kala furfuro. Renjina Bankaygiisa uu isku soo laabtay si fudud weliba. Bankayga Renji waa mas weyn oo iskala furi karo, isku soo laaban karo. Renji mar labaad wuxuu isku dayay Byakuya inuu kusoo weeraro, laakiinse markaan Byakuya wuxuu isticmaalay techniqueska Kido mid ka mid ah. Meesha dhan waxay noqotay wada qiic. Renji wuxuu isku dayay Byakuya inuu raadiyo. Hal mar wuxuu arkaa hooska Byakuya, wuuna weerara, waana mid dowrow Byakuya. Hal mar Bankayga Renji dhulka ku dhaca. Byakuya wuxuu dhahaa Bankaygaaga wuu iska weyn yahay kaliya, faa'iidana ma laha, welina waxaa tahay daciif, ilaa haddana maadan gaarin level ku isticmaali lahayd Bankai. Markaas kadib Byakuya wuxuu isticmaalaa Kido, Renji uu xirxiraa uu xakamayna, seeftiisoo gacanta ku qabana, wuxuuna isticmaalaa Bankai. Seefta dhulka dhexgale, hareerihiisana waxaa kasoo baxaya kumanaan seef. Magaca Bankayga waa Senbon Zakura Kaguyesh. Seefaha waxay isku bedelayaa malaayiin caleemo yaryar oo afaysan. Renji uu kusoo weerara, kadibna jirkiisuu jarjara. Renji wuxuu isku dayaa mar labaad inuu istaago. Byakuyana caleemaha wuxuu ka dhigaa seef, Renji mar labaad ku xakamayna. Seefaha mid kamid uu qabsana, Renji uu ku aadina. Wuxuu ku dhahaa waxaad rabtaa ilaa hadda inaad Rukia soo badbaadisid? Renji wuxuu dhahaa haa, nafteydana balanaa ka qaada inaad soo badbaadin doono. Seeftiisoo qabsana, mar labaad wuxuu isku dayaa Byakuya inuu ku weeraro, laakiin seeftiisa way jajabi, asagana uu miir daboolma. Isla markaasna Rukia waxaa loo sii wada meesha lagu daldali lahaa. Iyadoo sii socota hamar waxay dareemay tamarta Renji inay baaba'day. Waxay dhaheen maya, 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 macquul maaha, Renji ma dhiman kara, talow ma dhintay? Hal mar hortooda waxaa ka imaanaya Ichimaru Gin. Wuxuu dhahaa asxaabay intay u sii socoteen, maxaa rabtiin miyaa Rukia inaad soo daldashin? Ey Rukia, war sii horta, Renji ilaa hadda wuu noolyahay, dadka dhanna waxay isku dayayaan inay ku badbaadiyaan. Marka ma waxaad rabtaa inaad noolaatid? Ani ahaan waxaa hayaa wadda aan kugu badbaadin karo. Rukia weela yaabay. Ichimaru Gin wuxuu ku dhaca caadi iska dhig, waa kaawaalaya keliya, meesha lagugu daldali lahaa kugu sii sugaa, bye bye. Waxay dhahey aabaha iyo safaaradaada was. Waxa uu soo laabanayna Renji uu soo kaca, wuxuuna arkaya Yamada uu daaweynayo. Wuxuu isku dayay inuu u mahadceliyo Yamada. Wuxuu dhaha anigu ma daaweyn, marka meeshii meela dhaawacyada qofa hore uu sii daaweeyey. Waxay u muuqatay qofkaas inuu yahay Captain Unohana. Rukia waxaa la keenaa meesha lagu daldali lahaa. Meeshan waxaa imaanaya kabtanada Soul Society-ga. Meesha waxaa joogeen saddex kamid a kabtanadii gacanyarayaashooda iyo Captain Yamato, waana madaxda u taliya 13da kooxood. Yacni waxaa iska dhigi kartaa Big Boss. Yamato wuxuu Rukia weydiinaya intaada dhiman kahor wax maa naga dalban lahayd? Rukia waxay dhaheen waxaa idinka dalban lahaa biniaadanka inay iska cafisiina, faraha ka qaadiina, caalamkooda si nabad ugu laabtaan. Waxaa jeclaan lahaa Soul Society biniaadanka inay iska cafiyaan. Waxaa jeclaan lahaa Soul Society biniaadanka inay iska cafiyaan. Yamato wuxuu dhahaa ha ka cabsan midaas, anaa ka talinaa, diyaar u ah. Laakiin runta daa laisku sheegay, Yamato wuxuu rabaa biniaadanka inuu dilo kadib markuu Rukia dilo. Rukia koraa loo qaadaa sida loo daldalo. Seefta Sugyoku hamar dabaa ka holcayo. Kani waa wejiga dhabtay seefta Sugyoku, waxaan loo isticmaalay sida dambiilayaasha loo daldalo. Rukia iyadoo ku jirta marxaladda ugu dambeeya nolosheeda waxay soo xasuusanay xilligii hore. Waxay la soo noolaatay Renji, waxayna ku biirtay familka Kuchiki. Waxay baratay Kahayan, kadib waxay imaatay caalamka biniaadan, kadibna Ichigo ay baratay. Gadaasheeda ugu dambeyn waxaa ka imaanaya Ichigo. Intay ku maqneed Ichigo daldalaadu wuu istaajinaa. Sugyukoga mar kale soo weerara, laakiinse Markan waxaa istaajinaya Ukitake keligiisa ma xafladda waxaa kusoo biiraya Shinsoy. Ukitake hubkiisoo isticmaala, kadibna wuxuu burburinaya Sogyoku. Intaas kaliya ma, Ichigo wuxuu burburinaya taalada asaasiga ee Sogyoku. Rukia Ichigo waxay ku dhahay, "Hadda maxaa sameynayna?" Ichigo wuxuu dhahay, "Iska fududa, meeshan dhan waan ka baxsanaynaa." Wuu qabanaya sida banooniga oo kale, wuxuuna tuuraa dhanka Renji. Renjina isla markaas wuxuu garaacay dhammaan gacan yarayaasha. Mar labaad ay kasoo daba ordayaan, laakiinse Ichigo hortooda ka imaanaya, mid calooshuu feer u gelina, midna madaxuu dhulka u suraa, midna afkuu feer ugu dhufanaa. Saddexdoodana si fudud dhulku jiifanaa. Byakuya wuxuu isku dayay Ichigo inuu soo weeraro. Ichigona Zanpakutogiisa la baxa, Byakuyana istaajinaa si toos. Hadda waxaa dhigi karnaa dagaalkooda asaasiga sidaan uu ku bilowday. Yamato Shinsoi Ukitake hortoodu istaaga, wuxuu ku dhahaa, "Ninka hadda baxsada waa gacan yar keliya, booskiisa cid weliba qaadan karta, laakiinse adiga waxaa tihin laba kabtan asaasi ah, qaladaadkiina iskama indha tiri karo." Shinsoi Ukitake wuxuu ku dhahaa, "Hadda qorshaha labaadaa la gaaray, meeshan waa ka baxsanaynaa." Labadooda way ka ordayaan, laakiinse Yamato wadadooda hortoodu istaaga. Shinsoi Ukitake meesha sababtay ugu soo baxsadan waxay ahayd qof inuu wax soo gaara marwa, maxaa yeele dagaal halisa kuwan ka dhexdhici doono, sababtoo ah Yamato waxaa loo yaqaanaa Shinigamiga ugu awood badan dhammaan taariikhda Soul Society-ga. Yamato xilligii hore Shinsoi Ukitake wuxuu ahaan jiray macalinkooda. Shinsoi waxaa loo aqoon jiray inuu yahay daanyeer gabdhaha ka daba ordo. Ukitakina xilliga hore iska xanuunsanaa, akaadimiyada caan oo kaa dadkoo dhan way jeclaayeen. Labadoodana hal garab markay ka dagaalamayeen, cid hortooda istaagi karta ma laha. Waxay noqdeen kabtaan kadib markay ka qalan jabiyeen akaademiyadda, waxayna ahaayeen sida ilmaha Yamato oo kale. Laakiinse saacadana joogo wuxuu ku khasban yahay inuu idbiyo ushiisa, wuxuu ka dhigaa Zanpakuto. Waxay ku dhahayaan, "Ma ku khasban inaan dagaalamno, aniga waxa sameyn waa wax saxan. Rukia daldalaadeeda qalad waa, meesa galan dembi daldalaad uu keenayo." Yamato wuxuu ku dhahaa, "Sharciga sharci waayo, adigana qaladaa gashay, marka waa idin ciqaaba." Wuxuu soo bixinaa tamartiisa ruuxeed, waxayna ahayd dabka. Zanpakutogiisana waxaa loo yaqaanaa Zanpakuto ugu awooda badan dhammaan taariikhda Soul Society-ga. Ukitake Zanpakutogiisa la baxa oo ka koobnaa laba seef. Intaas kaliya maa, Shinsoiba sidoo kale labadiisa seef oo la baxa. Labadoodan waxay isku diyaarinayaan dagaalka. Tolo maxaa dhici doono? Meeshaan waxaan ku istaajinaa xalqadeena maanta. Video hadduu ku cajabiyay, like saar, subscribe kana haylowin, han ilowin gambeelkana sheetay videoyashada iyo kuu soo gaaraan. Han ilowin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.